Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa mudanayaasha sharafta leh iyo shacabkaba waxaa looga baahan yahay waxaa waaye in waddankan horumarkiisa laga shaqeeyo. Waddankan horumarkiisana waa waddan u baahan si daacad ah, si niyad sami ah, si lilaahi in looga shaqeeyo. Marka waxaan ka xumahay in xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaano kale in maanta magaca qabiil ayagoo raba inay ku hadlaan in ay mar walbaba muxuu aflagaado ku hayaan caasimadda iyo shacabkeeda, horumarkeeda ka soo horjeedaan. Runtiina aan odhan karo waa qaswade u taagan in caasimaddan aysan horumar gaarin. Annaga kuma dayanayno, mana loo dulqaadan doono. Annaga waxaan rabnaa waxaa waa xildhibaanka sharafta leh, waa kan ka fikira danta guud, waa kan si lilaahinimo muwaadinnimo ah. War qof walba oo isbaar adi maxaa waddankan kusoo kordhisay in lays yidhaahdaa muhiima. Annaga caasimadda anaa hadda guddoomiye ka ah, duqa magaalana ka ah, arrimaha caasimadda iyo maqaamkeedana shacabka Soomaaliyeed oo aniga wakiil ka ahay ayaan muxuu ah ka wada tashanay. Meel fiican bay maraysaa. Madaxda hadda joogta, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayrena, waa dadka mas'uuliyiinta runtii aan odhan karo waxay u soo jeedaan in nidaamkii federaalka la hirgeliyo, caasimadda maqaamkeedina la dhammaystiro. Laakiin waxaa moodaa Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanada la midka inay u joogaan qas ay horumarkaas iyo maqaamkaas aan ka shaqaynayno si nidaam oo qurux badan dowladnimo aan ku wadno ayaa dhibaysa. Marka qof mar haddii wax dhibtana waa wareer, annaga kama daba qaadanayno. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa shacab runtii isku tashtay, shacab kalsooni siiyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa, shacab dowladnimada ay ka go'an tahay, weligeedna midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed u taagnaa. Muddadii 30-ka sano dhibkii soo marayna waa dadkii u adkaystay. Dadkaana dowladnimo waxaan ahayn ma rabaan. Marka waxaan dowladnimo ahayn shaqsigii wada ama siyaasigii wada isagay u taalla. Annaga waxaa waaye waa aad baan uga xunnahay inay meelaha maaragtay aflagaada iyo ku wareegsadaan. Annaga waxaa waaye waxaan qabanay waxaa waaye waa la ogyahay. 7 wado laami aan dhisnay. Cabdiqaadir Cosoble intuu jiray muxuu dhisay, muxuu qabtay? Intaasoo xarumood aan dhisaynay, intaasoo bulshadii iyo wadajirkeedii aan ka shaqaynaynay, midnimada iyo ummadda isukeenkeeda aan ka shaqaynayn, ummadda inuu kala geeyo isku diro buu ka shaqaynayay. Marka lama tirsanayno annaga.
Marka maxaa ku soo beegay xilligan baad is leedahay eedaynta ay ku jeedinayaan?
Runtii eedayn aniga iima jeedin, shaksina maaha wixii waxa kan waxa waaye idinkana ha ka dhigeen wixii shaksi. Annaga waxa waaye horumarka caasimaddan u taagannahay. Horumarkii caasimadda ayaa dhibaya. Qof horumarkii dhibayana qaswada ah maba istaahilaba in loo jawaabo.
Maxaa fariin oo diraysaa marka?
Fariinteeda waxay tahay annaga shacabka Soomaaliyeed runtii waa shacab dowladnimo iyo nidaam jecel. Dowladdan Maxamed Farmaajan waa dowladdii kasbatay kalsoonida shacabka. Qofkii dhibaya shacabkii iyo dowladdii midoobayna waa qof oo runtii qaswada, weliba muxuu ahaa ka xag jirsan kooxaha argagixisada. Waa qaswade aan rabin horumarka, u shaqaynaya dana shisheeye, waddamo shisheeyena kalkaal u ah. Annaga waa laga gudbay waqtigii kalkaal shisheeye loo noqonayay. Waa waqtigii waxaa la joogaa kalsoonida shacabka iyo dowladdii oo midowday horey loogu sii socodsiin lahaa.